Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qulna ahbituu minha jamiican faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum waiyaaya farhabuun. Waaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii samanan qaliila waiyaaya fattaquun. Walaa talbisuu alxaqa bilbaadili wataktumu alxaqa waantum taclamuun. Waaqiimuu asalaata waaaatuu azakaata warkacuu maca alraakiciin. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Wastaciinuu bialsabri waasalaati wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin aladiina yadunuuna annahum mulaaquu rabbihim waannahum ilayhi raajicuun. Yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waannii fadaltukum cala alcaalamiin. Waataquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay'an walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu kusoo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Aadam iyo maaragtay laciinkii Ibliis ahay, cadaawadiisii iyo xasadkiisii Aadam markaasi oo u qabay, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugugu caddeeyey iyo arrimihii dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Aadam sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka u waafajiyey markii shaydaankaasu markaasi waxa weeye uu khadeecay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fatalaqaa Aadamu, Aadam waa la kulmay, min Rabbii, xagga Rabbigiisa, kelimaatin, kelimaad ayuu kula kulmay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hilhaamiyey. Fataaba calayhi, dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku soo noqday. Innahu Alla huwa atawaabu, allihii tooba aqbalid badan weeye, addoomankiisa toobada ka aqbala, alraxiimu, allihii u naxariista weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Arrintaas markay dhacday, marka wixii ka dambeeyey, Alla wuxuu dhahay: qulnaa, waxaan u dhahnay, ihbiduu, hoobta, minhaa min aljannati, jannada ka hoobta, jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Hadda tan hadda waxaa weeye jannada ka soo baxayaan horaa loo soo sheegaye, waxaa loo soo celcelinaayo in lagu cadfaa la rabaa. Fa imaa ya'tiyanakum taan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qulnaa, waxaan dhahnay, ihbiduu, hoobta. Hadda waxaa weeye Aadam iyo Xawo iyo wixii markaasi duriyadooda oo sulbigooda ku jara mustaqbalka. Ihbiduu waxaa loo jamciya waxawaaye biictibaari duriyati allatii fii sulbi Aadam weeye, duriyada marka la fiirsho oo Aadam dhabarkiisa ku jirta. Jamiican xaalatiin kuwa kulansan, inay zamin waaxida ay noqoto amba asmino mutafariqa weeye. Maxaa yeele muraadku waxaa waaye al-ishtiraaku fii Asli lficli weeye. Hadday dhammaantood yimaadaan hadda markaasi waxa weeye suxba ka laasimi mayso. Marka qolo walba markaasi waxaa weeye zaminkeeda sida ay tahay waaye. Qulnaa, waxaan dhahnow dha Ilaahay, ihbiduu, hoobta, minhaa, jannada ka hoobta, jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Dadku markaasi waxaa weeye owlaaddiisa in badanna ziminay ku kulmaysaa, in badanna ziminka waa ku kala tagsan tahay. Taas marka la kala fiiri maayo. Jamiican xaalatiin kuwa dhan oo hadda owlaadda markaasi Aadam iyo Xawo ka imaanayo Aadam sulbigiisa ku jiray hal zamina kaliya markaasi kuma kulmaayaan. Ilaa jamiican uu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, idiin yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun ou idinkaga yimaado. Hadda markaasi fa imaa ya'tiyannakumtaan waxaa weeye waa tikraarkii hadda xigmadiisi waaye.
Maxaa yeele amarka hore wuxuu faa'iideynaya hubuud maca hubuuti alcadaawa, inay arladatan ay yimaadaan ayadoo cadaawana dhexdooda ay aali doonto bacdigood. Middan labaadna waxay faa'iideynaysaa hubuud oo markaasi maca hubuuti alcadaawa wa takaaliif ah, ama middan labaad waxay faa'iideynaysaa hubuud wa takaaliif wa taratubi asacaada wa shaqaawa. Midkan dambo waxay faa'iideynaysaa oo Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala ihbiduu minhaa jamiican. Amarkaas wuxuu faa'iideynayaa inay soo hoobtaan oy arradan yimaadaan, takaaliif la saaro. Markii takaaliif la saaro, takaaliiftaas ay ka ratibanto sacaado oo qaarna Ilaahay awaamirtiisa ay qaataan, qaarna ay diidaan, waxaa ka ratimaya markaasi sacaado iyo shaqaawo, shaqinimo. Maxaa yeele owlaaddi Aadam kuwii qaata amarka Ilaahay waxay noqonayaan sucaday noqonayaan, kuwii amarka Ilaahay diidana waxayna shaqyaal bay noqonayaan. Markaasuu dha Ilaahay fa imaa ya'tiyannakum, haddou idin yimaado, qolo walba zaminkeeda ay markaas joogtaa lagula khidaabayaa, minii xaggayga ow Ilaahay hudan hanuun haddou idinkaga yimaado, masalaba kitaab iyo rasuul wey lala soo diray. Faman tabica ruuxi raaca hudaaya hanuunkayga raaca, faman tabica ruuxi raaca hudaaya hanuunkayga oo i rumeeya, daacadayda ku camal fala, falaa khawfun cabsi caliim korkooda ahaa mayso. Mantioo jamca noqoto weeye idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati. Faman tabica ruuxi raacow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala hudaaya hanuunkayga raaca, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Jannada Ilaahay ayay gelayaan, jannada ka horna waa loo sii bishaaraynayaa. Marka wax khawf iyo midna la kulmi maayaan. Waa inta markaasi Ilaahay awaamirtiisa fartoonta, waxa Alla ka reebaana ka harta, oo takaaliifta markaasi waxaa weeye qaatoo ku baramoosa. Qolada markaasi waxaa weeye markii takaaliifti la saaray, takaaliifti qaada waayey oo shaqinimadu u sugnaatane, Alla wuxuu dhahay waladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayna. Waladiina kuwa kafaruu kufriya oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayna, kutubta Ilaahay uu soo dejiye waaye. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Waladiina kuwa kafaruu kufriya oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa waaye. Labadaas qaybood ayaa markaasaa owlaadi Aadam arradatan markuu yimiday ayay noqonayaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya oo Alla rumeeya, daacada Ilaahay sameeya, oo aan khowfaynin oo aan tiiraynin oo jannada gelaaya, iyo kuwo kufriyey oo beeniyey kutubta Ilaahay, kuwaasoo naar ku waaraaya. Yaa banii Israa'iila, reer banuu Israa'iilow, yaa banii Israa'iila, owlaadu Yacquubow, udkuruu xasuusta ayuu dhahay Alle nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkugu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga oofiya, uufi aniguna waan oofin bicahdikum ballankiina ayaan oofinayaa. Wa iyaaya aniga oo kaliyana farhabuuna iga cabsada. Hadda waxaa weeye qisadii abuuna Aadam waanu ka soo baxnay, waxyaabihii markaasi malaa'igtii abuurkiisii waxyaabihii ay ka dhahday iyo wixii Ilaahay uu yidhi iyo malaa'igtii sujuudda ay u sujuudday, Ibliisoo malaa'igta dhex joogay sida uu u diiday oo u xasday iyo waxa uu ku noqday, iyo markii waxaa weeye jannada la geliyey oo Xaawo laga abuuray feertiisa, waswaaskii haddana Ibliis uu geliyey oo Ibliis uusan ka haraynin, duriyadiisana ilaa yowmalqiyaamati saasuu u daba joogaayo, iyo arrintaasi wixii ay ku dhammaatay ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka taas waxay aheeday khidaab mukallafiintoo dhan lala khidaabayo cumuuman, suuradda awalkeeda laga soo bilaabo. Kabacdi waa tii lagu xejiyey Haddaan saan soo marno, hadda noo soo dhammaatay abuurka Aadam iyo qisadiisa maca Ibliis. Halkan Ilaahay wuxuu ku saddexaynayaa reer Banu Israa'iilaa laga warramayaa, ha noqdaano kuwii zaminka nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam, amba ha noqdaano kuwii nabiga zaminkiisa ka horreeyey iyo wixii ku tacalluqaaya laga bilaabo halkan ilaa sayaquulu sufahaau. Reer Banu Israa'iil ayaa markaasaa lala hadlayaa meeshaan, xaalaha markaasi juska noogaga dhiman. Marka Ilaahay reer Banu Israa'iil wuxuu ku tirtirsiinayaa nicmooyin oo 10 gaaraya oo Ilaahay ugu nicmeeyey, iyo qabaa'ix dunuub foolxumo ah oy sameeyeen oy nicmadii ka horgeeyeen oo 10 ayaduna gaaraysa, iyo intiqaamaad aargudasho amba cuquubo Ilaahay oo ku ciqaabay oo iyaduna 10 gaaraysa. Marka hadda xigmada laga leeyahay reer Banu Israa'iil in laga warramo, kuwaasoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin joogay, xigmada laga leeyahay maxay tahay haddii la yidhaahdo? Xigmada laga leeyahay maxay tahay haddii la yidhahdo reer Banu Israa'iil in laga hadlo, kuwaasoo zaminka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey, maadaama kuwaas aan lagula khidaabin iimaan birasuulillaahi oo lagula khidaabay dadkii nabiga zaminkiisa noqda, waxaa weeyaa la leeyahay waxa markaasi hadda zaminkan reer Banu Israa'iilka jooga nabigeenna waqtigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaga loola khidaabaayo. Oo hadda Ilahay wuxuu dhihi jiray yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii. Qoladii ka horeysa nabiga calayhi salaatu wasalaamne ayaga lagulama khidaabin in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyaan iyo waxyaabaha nicmooyinkan iyo laguma tirtirsiin. Qolada tan marka waxaa la yidhi usuushoodii kuwa ahay way caasiyeenoo waa kuwa nabiga beeniyey calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkoodii Towreed ahay tabdiilka iyo takyiirka ku sameeyey. Mar hadday tabdiil iyo takyiir ay ku sameeyeen, waxay soo gaarsiiyeen wixii furuucdooda ahay. Waxay arrintaasi soo gaartay kuwii zaminka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam, kuwaas ayaguna waxay yidhaahdeen aabba'dayna wixii ay sameeyeen oo aanu ka soo gaarna ayaa xaq ah, sidaas daraaddeeday rasuulkeena beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Saas weeye markaasi. Markaasaa ayagii baa lala khidaabayaa, markaas ayagii ayaa wixii aabba'doodii ay sameeyeen ayagii baa lagula khidaabayaa. Maxaa yeele ayagaa dhahaya usuusheenni saxay ahaayeen, way wanaagsanaayeen, saasay leeyihiin, waxbayna haysteen, sidaas daraaddeed ayaanu raacaynaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisiyow, owlaadu Yacquub weeye. Israa'iilka waxaa weeye Nabiyullaahi Yacquub magaciisa la dhihi jiray. Yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisiyow. Hadda marka la leeyahay rag kaliya ma ahane, rag iyo dumar way iskula jiraan. Oo hadda banidan waxaa weeye markaasi dukuur iyo inaas way iskula wada jiraan, oo lab iyo dhidig waa iskula wada jiraan. Udkuruu xasuustow dha Ilaahay nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey. Marka hadda kuwaa nabiga calayhi salaatu salaam waqtigiisa jooga ayaa lagula khidaabayaa, laakiin nicmadaas waa midda aabbaa'doodii loogu nicmeeyey. Waxaa ka mid a markaasi Fircawn oo laga koriyey, baddi loo dhambalay, daruurtii markaasi waxaa weeye lagu hareeyey waqtigii tiiha, iyo waxyaabo badan oo markaasi tiro badan. Nicmadaana markaasi xasuusa leeyahay waxaa laga dalbayaa nicmadaas shukrigeedaa laga dalbayaa. Shukriguna wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay adeecaan oo rasuulkiisa ay rumeeyaan ayaa shukrigu nacan noqonayaa. Nicmo kasta haddii aan lagu shukrine Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qaadayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala hadda 30-ka kan oo markaasi toban tobanka ah oo lagu tirtirsiinayo reer Banu Israa'iil waa isku dhex dardarsan yihiin, ee toban toban loo kala qaadi maayo, waa mar walba waa isi soo dhex gelayaan. Hadda nicamti baa hadda la xasuusinayaa. Udkuruu xasuusa nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga oofiya. Ballankaan idinkula ballamayoo ah in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo ah oo markaasi Aabbaa'diini ballankii lagu qabtay ah oo idinkale saas oo kale idinku qabtay. Wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga oofiya. Uufi markaas aniguna waan oofinayaa bicahdikum ballankiina waan oofinayaa. Alladii cahadtu ilaykum oo markaasi ah inaa idin sawaabiyo, Ilaahay jannadiisa aad gashaan. Maxaa yeele adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad walba oo nabi loo soo diray ballan ayaa lagu qabtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan rasuulkiisa ay rumeeyaan, awaamirta ay fartoomaan, wixii laga reeba ay ka haraan. Ballanka Ilaahayna waxaa weeye in markaasi la sawaabinaayo. Marka qof kasta markay ballanka Ilaahay ay ka baxdo oo Ilaahay ballankiisa markay ka baxdo ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka u oofinayaa oo ah in Ilaahay uu sawaabiyo. Waa isku xirantaha. Marka Allah wuxuu dhahay wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga oofiya. Marka u horraysa ballankayga oofiya, uufi aniguna waan oofinayaa bicahdikum ballankiina ana waan oofinayaa. Wa iyaaya aniga oo kaliyane farhabuuna iga cabsada, aniga iga baqow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale ha ka biqina. Oo fii tarkil wafaa'i bihi ballanka oo laga tago aniga iga baqa, cid kale ha uga baqina. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey oo qur-aankaasa musadiqan xaalowya kii u rumaynaaya limaa kii macakum micigiina ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kan ugu horreeya oo bihi qur-aankaas ku kufriyo ahlu kitaaba. Walaa tashtaruuha shiraysuna ha beddel qaadana biaayaatii aayaadkayga samanan dheef qaliilan oo yar. Waiyaaya aniga oo kaliyana fattaquuna iga cabsadowdha Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aaminuu rumeeya reer banu Israa'iilow bimaa kii anzaltu aan dejiyey oo qur-aankaas. Hadda cid kastana waa la leeyahay, laakiin markaan ayagaa khitaabka ku jeysnaay. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii anzaltu aan dejiyey oo qur-aankaas musadiqan xaalowya kii u rumaynaayo qur-aankaas limaa kii macakum micigiina ahaada waxaad haysatiin weeye oo u rumaynayaa oo towreed ah. Maxaa yeele waa waafaqsan yahay towxiidka iyo nubuwada ayuu ku waafaqsan yahay. Maxaa yeele sharaa'icdii oo dhan amba kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey xagga usuusha ayay ka midaysan yihiin. Walaa takuunuu ha ahaanina reer banu Israa'iilow awala kaafirin mid kufriya kan ugu horreeya oo bihi ku kufriya kitaabkaas qur-aanka ah oo ahlu kitaaba. Maxaa yeele dadku idinkay idin raacsan yihiin. Marka haddii waxaa weeye ayagu markaasi adinku aada kufrisaan, dadka dembigoodu ay idinka korkiina noqonaya. Maxaa yeele kufrigaas idinka idinku raacaya. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid kufriya kan ugu horreeya oo bihi kitaabkaas qur-aankaa ku kufriya. Walaa tashtaruu ha shiraysana ha beddel qaadana weeye biaayaati aayaadkayga allatii fii kitaabikum waaye kitaabkiina towreeda ku taalla oo sifada nabiga calayhi salatu salaam ay ka mid tahay, samanan dheef qaliilan oo yar, ciwad yasiir ah oo adduunyo ah ha ku beddel qaadana. Macnaha ha qarina weeye aayaadka Ilaahay khawfa fawaati maa ta'khuduunahu min sufalatikum, adinkoo ka baqaysiin inaad weysaan dadka idinka hooseeyo caamada waxaad ka qaadanaysaan oo adduunyadaas markaasi daraaddeeda ood helaysaan, xaqa ha u qarina weeye. Hadda reer banu Israa'iilaa khitaabku yahay, laakiin caam waaye. Culamaa'ul islaam oo dhan waa soo gelayaan arrintaas, iyo ummatul Maxamed oo dhan baa soo gelaya. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay walaa tashtaruuha bedel qaadana shirahan horaan uga soo warrannay biaayaati aayaadkayga, ayagoo waxa weeye aayaadka Ilaahay ina iska tuuray, camalfalkeedii ka tegey, ee waxyaal acraadu dunyaa oo adduunye birbirkeedaa qaatay weeye. Samanan dheef qaliilan oo yar. Hadda adduunya oo dhan haddii la siiyane, haddii la garab dhigo adduunyada dhammaanteed, xaraf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ka mida oo lagu beddesho samanan qaliilan mar walba taagnaahaysaa. Maxaa yeele wax u dhigmi kara maaha. Adduunyo kastoo aad maaragtay aad ku qaadato aayaadka Ilaahay oo aad beddesho, mar walba samanan qaliilay taagnaahaysaa. Waiyaaya aniga oo kaliyahow Ilaahay fattaquuna iga cabsada, aniga iga baqow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka kale ood ka baqaysaan oo iska qarqarinaysaan oo markaasi sufalada ah iska daaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aniga iga cabsadow dhaha. Hadda qofku markuu Alla ka baqo ayaa markaasaa waxaa weeye u derajo leeyahay. Wa iyaaya fattaquuna w Ilaahay, xasri weeye markaas min taqdiimi lmacmuuli. Wa iyaayada markaasi mafcuulun limaxduufin waaye, farhabuuni xasrigaa marka waxaa waaye ablaqu, waxau kasii xayl dheerahay iyaaka nacbudu oo kale. Maxaa yeele iyaakadaas macmuul waxay u tahay nacbududaas, laakiin tan waxaa weeye macmuulun limaxduufin waaye. Marka wa iyaaya aniga oo keliya howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fattaquuna iga cabsada, tii horna farhabuunay ahayd. Marka haddee Rabbi ay ka baqaan ayaa waxay imaakaraysa, ayaa waxaa imaakaraya inay markaasi kitaabkiisa ay ku camal falaan. Taqwaa loo baahan yahay, qofku hadduu Ilaahay ka baqo ayuu kitaabku ku camal fali karaya. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehinow dha Ilaahay reer Banu Israa'iilow, xaqa la idinku soo dejiyey oo Towreeda bilbaadili, baadil ha ku dheehina, baadilkan been abuurkaa hor samaynaysaan. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dheehina, bilbaadili, baadil ha ku dheehina. Sifaadka nabiga calayhi salaatu salaam oo aad bedelaysaan, aayatu rajmi ood bedelaysaan, oo qur-aankii Ilaahay maaragtay iyo Towreed, gaar ahaan Towreed ayaa laga wadaa ayaga lagu soo dejiye. Towreed hadda waxa uu ka warramaayo waxa qur-aanku ka warramaayo weeye. Marka kitaabka Towreeda waxyaabaha laydinku soo dejiyey oo ku jira ha bedelinow leeya Ilaahay, xoole adduunyaha ku qaadana. Waxaan sharcigii aan ahaynay ay dadka u sheegayaan asay markaasay xoola uga qaadanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku dheehina, bilbaadili, baadilka ha ku dheehina. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarina, oo sifada nabiga calayhi salaatu salaam ay ka mid tahay. Wal xaal antum idinkuna taclamuuna aada ogsoontihiin. Hadda si khaasa waxaa loola khidaabayaa dadkii culummadooda ahay oo kitaabka yaqiinay. Ilaan waxa wax takhyiirinaya waa ayaga, waxa wax qaadanaya oo beenta wax ku qaadanaya ayaga weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada guta, warkacuu dukada, maca raakiciina, kuwa dukanaya micigooda la dukada. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Hadda iyadoo arrimo kale laga hadlaya salaadii baa la keenay. Maxaa yeele salaadu ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari wdha Ilaahay. Salaaddu waxay reebtaa faaxishada iyo munkarka, oo salaadda markay si sharciya ay u dukadaan waxyaabaha kan ay ku jiraan ayay ka tegayaan. Haddana salaadda waxaa la siinayaa ihtimaam gooniya ayaa la siinayaa, inay aad iyo aad wax weyn ay tahay, ee haddana ay tahay arkaanul islaam waxa markaasi ugu dhib badan ay tahay. Maxaa yeele 24 saac shan jeeray kugu soo laabanaysaa. Salaada oogow dheh Ilaahay, arkaanteeda iyo shuruudeeda, hay-aadkeeda kulli la imaada. Wa aatu zakaata, zakada gutoo, zakada maalkiina ka bixiya markuu nisaab gaaro. Warkacuu dukadow dheh Ilaahay, maca raakiciina, kuwa dukanaya micigooda la dukada. Oo waxaa la leeyahay waa idinka gooni isu faquuqaysiine reer Banu Israa'iilow, asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam la dukada, oo nabiga iyo asxaabtiisa la dukadoo salaada ayaga ku daysada. Salaadan meesha goonida aad la tegaysaanoo beenta ama maba dukanayaanba iska daaya leeyahy. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, samafal miyaad faraysaan, wa tansawna, mana ka tegaysiin, anfusakum, naftiinana ma ka tegaysiin, wal xaal antum idinku tadluuna alkitaaba, kitaabkii Towreedahay aad akhrinaysiin, afalaa tacqiluuna, sow garamaysaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ata'muruuna annaasa. Hadda aayaddan isla culimmadoodii ku soo degtay. Culummada reer Banu Israa'iil waxay dhihi jireenaa layidhi, oo dadka qaraabadooda ay ku dhihi jireen oo muslimiinta, ilaan dad waxaa jira markaasi qaraabadooda ahoo muslimiin ahoo diinta islaamka rumeeyey, hoos hoos markay isu arkaan waxay dhihi jireen usbutuu calaa diini Maxamed, Maxamed diintiisa ku sugnaada, fa innahu xaqun, xaq weeye, annagaa oge oo cilmigii iyo aqoonta annagaa lehe, diinta Nebi Maxamed ku sugnaada ayay dhihi jireen. Dadka kaleentoodna waa baatil ay dhihi jireen. Maxaa yeele dadkaas dad ay sidaas iyagoo culummo u yihiinoy xoola uga qaataanoo Ay ayagu wadaadda u yihiinay ahayd. Marka waxay diidayaan inay wax fahmaanoo dhankan rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo leexda ayay diidayaan. Ata'muruuna annaasa, markaasi damiirkaas culummadooda u laabanayaa. Waxaa kaloo lamid ahay culummadu yidhaahdeen culamaa'u lmuslimiin la mid waaye hadday sidaanoo kale ay ku kacaan. Maxaa yeelay aayad kasta oo kufaarta ku soo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa, lianna kulla aayatin waradat fi lkufaari tajiru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta kuwooda cusaadda ah. Alxaasil waxaa weeye, caalimku waxaa la yidhi hadduu kaafir yahay sida culummada yahuud oo kale, waa la cadaabayaa qabla cubaadi lwasan, kuwa asnaamta caabuda cadaabkooda cadaabka weyn ayaa la cadaabayaa. Maxaa yeele waxaa leeyahay qofkii kufriye oo shaksiyadiisa ku eg ee maaragtay kufrigiisu naftiisa u yahay, laakiin midkan kufrigiisu dad badan ayuu galaafanayaa. Hadduu markaasi muslim uu yahay laakiin camalka uu ku gaboodfalayo cilmiga lagu camal falane, aqbaxul cusaadaa leeya cadaaban, dadka cusaada ahoo la cadaabo midka ugu foolxun ayaa la cadaabayaa. Waa tow dhahay shaacirka: wa caalimun bicilmihi lam yacmalna mucadabun min qabli cubaadi lwasan. Caalim aan cilmigiisa ku camal falaynin waa la cadaabayaa. Dadka asnaamta caabudo majuusta ama kuwa majuusta ama kuwa maaragtay asnaamta caabuda oo wasaniyiinta cadaabkooda cadaab ka daranaa la cadaabayaa. Laakiin waxaa lagu xambaaraa taas caalimka oo kaafirkaa sida culamaa ulyahuud wanasaara oo kale. Marka Allah wuxuu dhahay markay sidaas leeyihiin ooy dadna hoos hoos wax ugu sheegayaan dadka qaraabadooda, dadka kalena ay xaqa ka qarinayaan, ayagina aysan ku camal falaynin, ayaa Allah wuxuu dhahay: ata'muruuna naasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri, samafal miyaad faraysiin? Birigu waxaa weye ismun jaamicun likulli khayr waaye. Nebi Maxamed in la rumeeyo miyaad dadka faraysaan? Wa tansawna anfusakum, naftiinana ma uga tegaysiin oo idinkii laftirkiinni kuma camal falaysaan miyaa waxaad dadka faraysiin? Falaa ta'muruunahaa bihi weeye. Walxaal antum idinkuna tadluuna alkitaaba, kitaabkii towreedahay aada akhrinaysiin. Towreedna waxaa ku yaalla waciid oo markaasi laysugu goodinaayo qofka qowlkiisa ficilkiisa uu khilaafo, waciid adagaa u yaalla. Marka qowlkiinna iyo ficilkiina yaa iskhilaafsan. Afalaa tacqiluuna, sow garamaysiin ficilkiinaas foolxumadiisa? Maa ka laabataan weeye. Jumlada jumlatu nisyaanka waxaa weeye maxalul istifhaam alinkaariyay taalaa. Afalaa tacqiluuna, miyaadan garanayna? Garta weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay: wastaciinuu, kaalmaysta, udlubu lmacuunata calaa umuurikum, umuurtiinane kaalmo u dalba, bisabri, sabr u kaalmaysta. Wastaciinuu, kaalmaysow dhah Ilaahay, bisabri, sabarka kaalmaysta. Oo waxaa weeye sabarka la kaalmaysto nafta in lagu xabiso waxa ay kahanayso, bixabsi nafsi weeye, calaa maa takrahu, nafta in lagu xabiso waxa ay kahanayso. Nimankaa hadda naftoodu waxay kahanaysay inay nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam oo riyaasadoodu meeshaas ay ku baaba'do. Marka waxaa la rabaa sida sacaadadu ay ugu jirtane inay waxaas khilaaftaan oy naftooda waxa weeye ay waxa ay doonaysa ka sabraan, oy macaasida ay ka sabraan, daacada ay ku sabraan, balaayada ay ku sabraan. Sabarku saddex qaybood weeye: sabrun cala daacati wa cala albalaaya wa can ilmacsiyati. Waxaa weeye sabar lagu sabro Ilaahay daacadiisa, balaayaad lagu sabro, jaribaadda la isjarribaayo adduunyada tan iyo macaasida laga sabro. Sabarka hadda saddexdaas nooca ayaa la faraaya. Wastaciinuu, haddana cid kastaan la faraya, kaliya heer Banu Israa'iil maaha. Waa in markaasi amuur kasta sabarka la kaalmaysto. Wastaciinuu, kaalmaystow dha Ilaahay, bisabri, sabarka kaalmaysta, iyo wasalaati, salaadow dha Ilaahay. Salaadda waxaa gooni looga dhigaa layidhi sha'nigeedaa la weyneynayaa. Xadiisna waxaa soo aroora saxiixa umuna Caaisha leedahay: kaana sala allahu calayhi wasalama idaa xasanahu amrun, rasuulka calayhi salatu wasalaam amar markuu murjiyo, baadara ila salaati, salaado u degdegaayo. Saasaa leeyahay. Ama yahuudda keliyahaa loola jeedaa, maxaa yeelay ayaga iimaankii waxaa u diiday qooq iyo kibir iyo madaxtinimo jacayl weeye. Madaxtinimo jacaylka iyo waxyaabahaas Qofka inay iimaanka u diidaanaa dhici karta. Markaasaa waxaa la farayaa sabar ayaa la farayaa. Sabarkan waxaa suurtagalaha inuu soonka yahaa layidhi. Wastaciinuu bisabri. Markaas soonka sabar waa lagu magacaaba. Markaas waxaa leeyahay shahwada ayuu jebinayaa. Salaada iyadana waxa wasalaati loo leeyahay, ayaduna khushuuc ayay qofka dhaxal siinaysaa, haddana kibirkana way ka anfinaysaa, haddana faaxishada iyo munkarka ayay reebtaa. Istaciinuu kaalmaystowdha Ilaahay, bisabri sabarka kaalmaysta, wasalaati salaadana kaalmaysta. Haddana markaasuu dha Ilaahay wa inahaa salaadii dha Ilaahay lakabiiratu waa mid ku culusow dha Ilaahay cid kasta, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khaashiciinta ah oo khushuucaya mooye, dadka daacada Ilaahay maaragtay u xasilaya mooye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa inahaa salaadii dha Ilaahay lakabiiratun ay la saqiilatun waa mid ku culusow dha Ilaahay, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khaashiciinta ah oo khushuucaya mooye. Khaashiciintaa Ilaahay haddana sifaynayaa aladiina khaashiciin. Dad horta salaaddu waa culus tahay oo Ilaahay salaaddu inay culus tahay dadka waxaad arkaysaa dad macnaha waxyaabo badan oo mashaqaad ah ama waxyaabo badan oo culays badan ka shaqaynaya, 24 saac dhagax iyo bir iyo wax kasta qaadaya, laba ragcoo salaadana aan duka karin, ilaan khaashiciintii uusan ku jirin. Markaas culayskaas oo shaqadaasu leedahane waa u sahlan tahay oo waa ku faraxsan yahay. Haddana munaafiqiinta markuu Alla ka warramay waatuu dhahay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda hadday u istaagaan ayagoo wehsanaayo cagajiid ah ayay salaadda u istaagayaan. Ilaa cala alkhaashiciina u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala aladiina khaashiciintaasoo yadunuuna yaqiininaya, daniga meeshaan yaqiin waayo wax kalama ixtimaali karo, yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmaayaan. Dadka khaashiciintaa waxaa weeye oon salaadu ku cuslayn, kuwa yaqiinta u qaba rabbigooda maalinta qiyaamo inuu baxsi kula kulmi doono, Alla uu xisaabi doono. Aladiina kuwaasoo yadunuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooda inay la kulmaayaan, wa annahum ayaguna ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisa raajicuuna kuwa u naqanaya inay yihiin aakhiro oo Ilaahay uu jaasinaayo. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala khitaabkii uu kusoo celinayaa, yaa banii Israa'iila reer banuu Israa'iilow, udkuruu xasuustow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey. Udkuruu xasuustow dhahay Alle nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinkuu nicmeeyey, oo shukrigeeda la imaado ee adeeca, rasuulkana rumeeya. Wa annii aniguna fadlaltukum inaan idin fadilay cala alcaalamiina caalamiintaan idinka fadilay. Udkuruu xasuusa nicmatiya nicmadayda allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinkugu nicmeeyey calaykum korkiinna, wa annii anigu xasuusta haddane fadlaltukum inaan idin fadilay. Hadda khitaabka waa kuwa nabiga zamankiisa jooga, laakiin aabbaa'doodii ayaa laga wadaa cala alcaalamiina caalamiinta waxa ku nool adduunka waxaa laga wadaa halayidhi caalamay zamaanihim asa laga wadaa halayidhi zaminkooda wixii caalam ahoo joogay ayaa Ilaahay ka fadilay oo ayagu dadka ugu fadli badanay ahaayeen. Waase intii rumaysay ee maaragtay rasuulkii loo soo diray Nebiyullaahi Muusa iyo maaragtay Towreed, intii rumaysaasa laga wadaa. Wattaquu ka cabsada yooman yoom loonkaas yoonkaasoo laa tajzii aysan deeqaynin nafsu naf can nafsi naf kale shay-an shay aysan ka deeqaynin, walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaas shafaacatun shafaaco aan laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas cadlun furasho aan laga qaadaynin, walaa hum aynana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Wattaquu ka cabsada yooman. Hadda taqwada yoonkiyaa lagu isnaadiyey waa majaas ahaan weeye ee arrin yoonkaas dhacaysa waaye. Yooman yoon yoonkaasoo laa tajzii aysan ka daaficaynin weeye nafsu naf can nafsi naf kale shay-an shay aysan ka daaficayn, waa maalinta qiyaamo. Walaa tuqbalu ama walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa naftaasna shafaacatun shafaaco oo shafaaco aysan lahaynin weeye oo laga aqbalo. Ilaa waxay dhihi doonaa waa naft nufuusulkufaar waaye, waxay dhihi doonaa famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xaliim xamiim, wax noo gargaara ma laha.
Saaxiib oo markaasi qariibana ma jiro oo noo naxaaya. Waa ku tegi doona haddii la yidhaha suuratu Shucaraa. Walaa yu'khadu aan laga qaadaynin minhaa naftaas xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, oo wax kasta minay isku furatana cid ka aqbalaysa aysan jirin. Walaa hum aynana ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro cadaabka Ilaahay laga manciyo. Maalintaas ayaa imaahaysee ayadana ka baqa ayaa Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Marka hadda annagoo aayaddaas kusoo laaban doona haddii ala yidhaha, hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.